Wacna wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook waan kulena maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya oo jahwareer siyaasadeed gashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in laga faa'iideysto wadahadalka Tigreega iyo Amxaarada u socdo iyo kan markaasi u socdo Tigree iyo Eritreyaanka. Arrintaas waxaa laleeyahay waxay hirgeli doontaa in markaasi isbeddel uu ku yimaado siyaasadda dalka Etoobiya ama Abiy Axmed oo meesha ka baxo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa sarkaal sare oo xalay lagu dilay duleedka magaalada Camaara, kaasoo asagu markaasi hogaaminaya ciidamada lagu soo tababaro dalka Eritrea. Ayagii ayaana dilay oo markaasi amarkooda ayay markaasi amarka taliyaha ayay diideen, waana la toogtay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qorshaha Muuse Biixi oo markaas ku doonaya inuu ku qabsado magaalada Laascaanood oo idina soo balaarinayso. Arrimahaas oo dhan ayaan markaasi soo qaadan doonaa iyo wixii nagu soo kordhay intaan barnaamijka ku jirno. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Anaguna waxaan diyaar unahay xogii ugu dambeeya inaan idiin soo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa gebi ahaanba horta dalka Etoobiya xaalado aada u qaraar ayaa ka jiro. Xaaladahaasna waxaa laleeyahay waxay sababay in maadaama jabhadihii markaasi ay kala waxaysmeen ka jira dalka Etoobiya, waxaa laleeyahay waxay xaaladda markaasi kusii kordhiyeen Abiy Axmed oo doonayaan markaasi in dhibaatada haysato inuu xaliyo. Abiy wuu xalin yahay dhibaatada kaga socota gudaha dalka Etoobiya. Qorshaha uu lahaa waxay ahayd in Tigree iyo isagu ay isla weeraraan Eritrea, kadibna oo soo qabsado dhanka iyo badda, gacanta uu ku dhigo, meel wax kala soo dego, xoog uu kaga qaatay Eritrea, maadaama arrimaha Soomaaliya ku fashilmay, dadka intooda badanna ay isku raaceen in Abiy Axmed uu ka quusta Soomaaliya. Taas marka waxay dhiirigelisaa laleeyahay inuu dhanka iyo u weecdo Eritrea. Halka dhanka Eritrea marka u weecan lahaa waxaa ka hor yimid aan leeyahay in arrimahan ayaa ka hor yimid oo hadda Tigreegi ayaaba asaga dhawr jabiyey oo waxay la heshiiyeen aan leeyahay Eritreyaankii. Saraakiil sarsare ayaana Casmaro ka degay, ayagoo u sheegay Afwerki in ninkan uu kusoo wajahan yahay, islamarkaana Eritreyaanka uu ka codsaday inay la weeraraan dhanka iyo ninka lagu magacaabo Afwerki iyo ciidamadiisa iyo dalkiisaba, inay weerar ay kala qaataan Eritreyaanka isaga hadday yihiin Tigree. Marka waxay u sheegeen inaysan doonayn inay la dagaalamaan Eritreyaanka, ay doonayaan keliya inay la dagaalamaan Abiy Axmed, meeshana ay ka saaraan. Marka heshiiskii Tigreega iyo meesha uu ka baxay iyo nimankan la yidhaahdo Etoobiya meesha ka baxay, dagaal toos ayaa jira. Marka waxaa kaloo jiro wada hadal u socda Fano iyo nimankan lagu magacaabo Tigreega. Haddii Fano iyo Tigreega ay heshiiyaan, Abasinia ayaa laisku yirahdaa qolooyinkaasi, sida Jagaanta laisku yirahda Habar Jecliya Habar Awal oo kale, ayagana waxaa laisku yirahdaa Abasinia, nimankan lagu magacaabo Amxaarada iyo Tigreega. Markay qoladaas heshiisa, waxaa leeyahay xaalad halisa ayaa markaas Abiy Axmed ku wajihi karaa. Waxaana gadaal kasii riixi doona Eritreyaanka, Soomaalida, Sudaneska, Masaarida iyo wadamo kaloo doonaya in Etoobiya markaasi laga saaro Abiy Axmed. Taas ayay markaasi sii dhiirigelinaysaa leeyahay nimankan Abasinia haddii ay heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa marka inay Addis Ababa galaan, Oromadana ay soo afjaraan, Oromadana ay dibajoog ka noqoto siyaasadda dalka Etoobiya ayaa laga yaabaa. Arrintaas marka wuxuu qalqal gelinayaa leeyahay jiritaanka oo markaasi Oromada ay xilka ay kusii haysan karaan ayaa meesha ka bixi doonto. Oromada nafteeda ayaa kala qaybsan. Qayb kamid waxay taageersiin Abiy Axmed, qayb kamidana waxay leeyihiin gebi ahaanba in siyaasadda kuma qanacsanin oo sida ay wax yihiin ayaa markaasi diidan yihiin, oo Ola ayaa la yidhahdaa. Olana si gooni ayay u socotaa, ayaga rabo in xukunka markaasi gooni u leeyihiin ama caasimada Addis Ababa inay leeyihiin in ayagu markaasi ay lahaan jireen, xoogna looga qaaday. Taas ayana qolo kale oo gooni ah taas qabto, waana jabhadda Ola. Waan ka gudbaynaa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu rabaa inuu weeraro magaalada Laascaanood, isagoo ku adkeysanayo in gebi ahaanba uu soo afjari doono SSC Khaatumo waxa loogu yeero, isagoo sheegay in bisha Ramadaan gudaheeda laga qudbeyn doono magaalada Laascaanood gudaheeda, ciidamadiisana ay markaasi ka qudbeyn doonaan, taasoo isagu u arko in markaasi guul weyn oo gaaray. Laakiin de waxaa ka horeeyo dagaal ayaa ka horeeyo. Wuxuuna isku haleynaa leeyahay xoogaa zaanad military oo ay soo siisay dalka Etoobiya, taasoo ay ku dhiirigelisay inuu iska celiyo nimankan lagu magacaabay SSC Khaatumo. Wuxuuna sheegay in Soomaalinimada ay ka uranayaan keliya oose wax kaloo SSC Khaatumo aysan jirin, dhulkooda in xoog lagu qaato ay rabaan. Cabdiqaadir Firdhiye shal hadle wuxuu sheegay in keliya la doonayo in dhulkooda la qaato ee aan la doonaynin in markaasi wax kale la sheego. Wuxuu yiray dadka Soomaalinimada diidan ha la iska celiyo. Dowladda Soomaliya wuxuu ka codsaday in markaasi ay ka caawiso sidii la isaga celin lahaa dadka Soomaali diidka ah. Soomaalida inay midoodo ayaan ugu duceyna yiri, in markaasi dhibaatada laga wada baxana waan wada jecelnahay, laakiin sidee ku suuragelaysaa? Nimankan ayaa diidan iyo qolooyin kale dadka dabada ka riixaya sida Etoobiyaankan. Wuxuu yiri waa in la iska celiyaa oo markaasi xaaladdu ay noqoto. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ninkan Cabdiqaadir Firdhiye inuu Etoobiya soo hadal qaada ma ahayn, in Somaliland ku ekaada ahayd, laakiin taageero ayuu ka heli doonaa shacabka Soomaaliyeed ee taageero kaga heli doonaa leeyahay. Arrintaasna dhiirigelin ayay u noqon doontaa gebi ahaanba ninkan lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa. Waxaa laga yaabaa marka dagaal haddii la gala SSC Khaatumo iyo qoladan hadday galaan Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, in mar labaad ee markaasi SSC Khaatumo ay ismuujiyaan, ayna soo afjaraan Muuse Biixi iyo maamulkiisa, ayna fashiliyaan. Taas ayaa dhici karto. Laakiin de waa haddii oo sanada military iyo wixii uu rabay iyo taageeradii reer Puntland uu markale helo ayaa laga yaabaa inay ku fashilmaan nimankan. Teeda kale, Soomaalida waxay tirahdaa gardaraale ma guuleysto. Ninkan wuxuu u socdaa leeyahay wax saxa ma ahin. Dagaalada oo markaas kusoo qaaday SSC Khaatumona kuwa toosa ma ahine, kuwa oo markaasi xaq u leeyahay maahe, waa kuwa dulmi ah.
Siday markaasi dadka inta badan aaminsan yihiin, dadka Soomaliya intooda badanna 100% waxay aada u taageerayaan SSC Khaatumo in maamul jiro tahay, dowladda Somaliya hoos tagaan, 2 sano mandate oo markaas kumeel gaara in la siiyey oo markaas in lagu xadgudba aysan ahayn. Arrintaas ayay aaminsan yihiin. Laakiin Muuse Biixi wuxuu aaminsan yahay dhulka SSC Khaatumo inuu Ingiriiska uu siiyey. Ingiriiska maadaama uu siiyena, asaga u baahan yahay in maadaama Ingiriiska oo ku wareejiyey oo tahay xuduuddii Yoocada, sida uu sheegay, in dib loo soo celiyo oo gacantiisa ay kusoo laabato. Waxaana wararku sheegayaan waxa laisku haysto oo markaasi SSC Khaatumo ay difaacanayso, Somaliland ay weeraraysa, inay tahay ceelasha la yihahdo Holhol oo ku yaala gobolka Sool, waana ceelal muhiim ah oo markaas shidaal ku jiro. Shidaalkaasna waxaa leeyahay waxaa xaq u leh dadka deegaanka SSC Khaatumo, laakiin xaq uma lahan Muuse Biixi maamulkiisa. Marka Soomaaliya dhan shidaal ayaa ku wada jiro iyo kheyraadka aada u fara badan, oo hadda waxaa leeyahay Turkida ayaa markaasi rabtay inay wax soo saar ay ka sameyso Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo Turkida ka socdan waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ayagana la tashiya la sameynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Shalayna ciidamada dowladda waxaa lagu soo kordhiyay ciidamo Gorgor oo tababar ah oo cutubyo ka tirsan, tababar cusubna dhamaystay kana tirsan Gorgor ayaa lagu soo bandhigay xarunta Turkisom oo markaasi ciidamada Turkiga ay ku tababaraan kuwa Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliya Xasan Maxamuud oo ka qayb galan wuxuu sheegay in loo diyaar garoobo in cadowga dibadda la iska celiyo, oo taasoo ula jeeda in Etoobiya loo diyaar garoobo dagaalkii lala geli lahaa. Taasi marka waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya markaan inay xoogga saareyso la dagaalanka Etoobiya, maadaama mar ka dambeyso ay soo maqiiqayso Etoobiya, dhul Soomaaliyeedna usoo anqaltaagaysa. Walow leeyahay Abiy Axmed mawjado siyaasadeed oo kale iyo dagaala ayaa gudaha kaga furan, mana awoodo inuu Soomaalida kusoo degdego. Dadka qaarna saas ayay qabaan, oo waa sida markaasi xooga badan inta badan. Waan ka gudbaynaa. Duleedka magaalada Camaara waxaa lagu dilay taliya Mustaf oo markaasi ahaa nin muhiim ah oo markaasi qayb lagu magacaabo ciidamada kamid oo Abudujaana lagu magacaabo ayuu taliya u ahaa, laba xidigle ayuuna ahaa. Marka taliyaha wuxuu isku dayay inuu celiyo ciidamo gadood sameeyey kuwa Eritrea lagu soo tababaray, in markaasi ay doonayeen inay ka baxaan jiidaha hore dagaalka, ayagoo sheegay inaysan joogi doonin. Markay baxeen wuxuu damcay inuu la hadlo oo yidhahdo: "Warba ha bixine, kaalaya, horta aan intaa aag ka bixi lahaadeen aan wada hadalnay." Kadibna asagii ayay toogteen, la rasaasay ku fureen, taliyihiina halkaas ku dhintay. Mustaf waxaa leeyahay waa taliya firfircoon, gobolka Mudug ayuuna aada ugu howlgeli jiray. Xilal kale oo waaweyn ayaana la rabay oo dowladda ay rabtay inay magacaawdo, laakiin tiisa ayaa xalay gashay, oo waxaa leeyahay ciidamadaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dilay, gaar ahaan kuwa Eritrea. Ciidamada Eritrea lagu soo tababaro waxaa lagu eedeeyaa inaysan lahayn ciidamo aysan ahayn ciidamo edeb leh, inta badan waxna dila waxna kufsado, inta badanna aan u naxariisan dadka Soomaaliyeed ama shacab ha aadan ama ciidamo kale ha aadaane, go-aanada ayaga ay qaataanna markaasi ay iskala socdo. Marka waxaa leeyahay ciidamadaas duleedka Camaara ay kasoo goosteen, waxayna gudaha usoo aadeen dhanka ay Gaalkacyana aadina loo malaynaa, sida wararku sheegayaan. Qaarkoodna waxaa leeyahay hubkooda gataan oo ay ka baxaan jiidaha hore dagaalka ayay rabaan. Lamana oga waxa ma mushaar la-aan ku dhacday mase dhibaato kala dareemayaan mase inay dagaal kusii jiraan ayay diidan yihiin, intaba lama oga. Wixii oo war ayadana waa laga yaabaa in maalmaha soo socda la helo xogtooda rasmiga ama saacada soo socda ayaa la ogaan karaa. Laakiin dowladda federaalka Somalia waxay sheegtay nin walba jiidda hore kasoo baxo in la maxkamadeyn doono. Ilaa iyo dhowr iyo toban waxaa jira ciidan oo hadda kahor jiidda kasoo baxay, waxaana lagu maxkamadeeyay magaalada Muqdisho, iyadana dhowr sano oo xabsiga lagu xukumay, laguna eedeeyay khiyaano qaran inay sameeyeen. Arrintaa marka ciidamada waxaa leeyahay haddii mar kalsooni aysan qabin in dowladdana ay ku kalsooneen, marka hore ciidanka muxuu u qortay askariga ayaa la isweydiinayaa, amase dowladda ayaa qaldan oo mushaarkeeda sii weysay, ayadana meesha ayay ku jirtaa. Marka waxyaabahaas oo dhan in la ogaado ayaa muhiim ah. Jiro oo rasmi ah ayaa markaasi la ogaan karaa haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay mushaar siin weysay ciidamada, xaq ay u leeyahay inay ka baxaan jiidaha hore dagaalka ama inay xataa dowladda cabashada u gudbiyaan. Laakiin haddii ayaga markaasi tababar soo qaateen muddo 5 sano ka badan dalka Eritrea ku tababaranayeen, haddii markaasi tababarkoodii uu noqday waxba kama jiraan, markaasi qoryihii intay gataan iska baxaan, waxay noqonayaan qaa'inul wadan. Taasna waxay dhiirigelinaysaa dadka kula jira dowladda Soomaaliya dagaalka ama Etoobiya hadda soo socoto ayay markaasi dhiirigelinaysaa mar haddii ciidamada Soomaaliya isku dayaan inay goostaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho, wixii xog halkaas ka yimaaday iyo taliyahaas Mustafa lagu dilay dowlaadka Camaara, iyadana waa idiin soo gudbin doonaa. Halka Etoobiya ee markaasi qorsheeda iyaduna maraya oo hadda waxaa laleeyahay waxay u jeestay dhanka ay Asmaro, iyadana xogteeda ugu dambeysa halkan ay kula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo idin la wadaagi doonaa wax alle wixii war ah oo ka yimaado Muuse Biixi duulaanka kusoo haya SSC Khaatumo iyo meesha laisla gaaro ayaan iyadana soo gudbin doonaa. Xogo badan iyo warar badan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadduu la yihahda. Idinkana waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka. Mar walba waxaan ka codsanaa followga, like-ta, subscribe-ta inaad nagu dhiirigelisaan. Tan kulanteen dambe xisan waxaan ka tegaynaa sidaasi nabadgelyo.